بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaanaa ayaan ku soo dhex jirnay. Mar kastaba waxaan fiirinaynaa Qur'aanka sidaan ula noolaan lahayn. Abuuritaankii bini aadanka, Ilaahay bini aadanka wuxuu yidhi waxaa laga abuuray min tiinin, dhoobo ayaa laga abuuray. Marna waad arkaysaa min salsaalin, dhoobadaasi markii ayadoo soodaynayso. Abuuritaanka waxa waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadanka uu abuuray, dhoobadaas ayaa laga abuuray. Marka ma shabaho oo macnaha uma eka malaa'igta, abuur wixii laga abuuray iskuma eka. Sidaas darteeda ayaa malaa'igta markuu Ilaahay u bandhigay "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", markaasaa waxay dhaheen "Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu lak, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Marka bini aadamka marka dhoobadaas ayaa laga abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku afuufay ruuxdii. Waxa waaye wuxuu sameeyey makhluuq cusub ayuu Ilaahay soo saaray oo makhluuqdii hore oo iyaga yaqaaneen malaa'igta ka duwan. Marka taasi marka waxay bannaanka soo dhigaysaa oo iclaaninaysaa bidaayada ina adduunyadani dhammaanteedaba isbeddel ku imaan doono, axdaathu dunyaa kulliha. Waxaa kaloo abuuritaankaas wuxuu bannaanka soo dhigayaa waxyaabaha laga sheekayn doono taariikhda ayay, maxaan ku rahdaa, ayay la imaan doonaan. Qur'aanka, Towraad iyo Zabuur iyo wixii la mid ah, Injiilba inay akhrin doonaan, sida ay u malaynayaan malaa'igta inaysan ahayn bini aadanka, oo waxa waaye makhluuqaad kale oo adduunyadan inay soo marta dhici karto ay ogaayeen oo intaas bini aadanka ah aan ahayn. Marka taas marka ma ahan waxyaabaha ay u malaynayaan, maxaa yeelay ayaga markuu Ilaahay ka sheekaynayo bini aadanka abuuritaankiisa, inay adduunyadan intaysan bini aadanka la abuurin inay jirtay oo makhluuqaad kale ay ku abuurnaayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna dareensiinayaa. Ilaahay wuxuu yihi "Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura." Bini aadamka waxaa soo martay xilli oo zamanka ka mid ah oo aan magaciisa la soo sheegin. Maxaa yeelay marka ma uusan jirin intay waxa waaye adduunyadan jirtay buu qof kastaba uusan jirin, ayadoo jirto oo diyaarsan ayuu qof kasta imaaday. Marka malaa'igta su'aasha ay weydiinayso waxa waaye waxay dhahaan, Ilaahay markuu yidhi "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", waxay dhahdeen "Qaaluu atajcalu fiiha", ma waxaad samaynaysaa dhulkan, man yufsidu fiiha, kuwa dhulka fasaadinaya? Annaga ayaa waxa waaye wanaxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka, annaga ayaa kuu tasbiixsanayna o Maxamedow, xamdigaagii annagoo ku dheehan, annagoo ku qadisayna. Waxa waaye koonkan ficlan wuxuu waxa waaye wuxuu ahaa mid camiran. Waxa waaye koonkaani waxay ku camiraayeen tasbiix iyo taqdiis ayay ku camiraayeen koonkaani. Samaawaadka Marka maxaan ku rahdaa, waxay la circiraysaa malaa'igta oo waxa waaye ka buuxda oo tasbiixsanaysa. Famaa fiiha mawdici shibrin, meel taaka la dhiga ma jirto, ilaa wa fiihi malakun saajidun aw malakun raakicun, waxaa jira malag sujuudsan ama malag rukuucsan. Marka malaa'igta ma aysan ogeyn in masaafadaani u dhexaysa bini aadankan oo waxyaabahan samaynayo iyo ayaga masaafada u dhexayso. Waxay yidhahdeen: "Wanaxnu nusabbixu bixamdika", annaga ayaa mahadintaada dhexdeeda kugu tasbiixsanaynaa, annagoo kugu mahadinaynaa, kugu tasbiixsanaynaa. Maqaamkaani waxa waaye uu Ilaahay li: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", aniga waxaan samaynayaa Khaliif. Sida maxaan ku dhahdaa, masaafada waxa waaye u dhexaysa tamaaman bayna almaqaami. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu imtixaamay malaa'igta si ay u oggolaato waxa waaye soo jeedinta Ilaahay soo jeediyey. Ilaahay imtixaan buu ka qaaday malaa'igta. Nabi Aadanna imtixaan baa laga qaaday. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Malaa'igta waxay dhaheen markii dambe, su'aalihii markii la weydiiyey, "Laa cilma lanaa" bay yidhahdeen, annaga aqoon uma nihin. Marka laxdadaasi marka waxay tahay laxdatu cilmin waaye. Marka xilbiriqsi waxaa laga hadlayaa an yatajallaa fi linsaani, bini aadamka waxyaabaha uu kaga socnaan doono waaye. Waxa waaye: "Yaa Aadamu ambi'hum" baa layidhi, Aadamo u sheeg. Marka laxdadaasi waxay ogaadeen khalqigaani, maxaan ku dhahdaa, inuu muhiim yahay. Waxa waaye muhiimaddoodii min atasbiixi jisraha alcilmu, waxa waaye buuntada u dhexaysa inay tahay cilmi, wa wadiifatuha an takuuna. Marka bini aadamkaasi aqoontaasi ayaa wuxuu ku noqonayaa inuu dhulka Khaliif uu ka noqdo, khaliifatan fi l ardi. Laxdadaasi waxay keentay waxaa ku dhex jira alwacyu aljadiid, waaye aragnimo cusub. Waxa waaye sajada almalaa'ikatu kulluhum ajmaciin. Markii oo imtixaankii Nabi Aadam uu ku guulaystay, "Usjuduu liaadamaa" layidhi, Aadam marka u dabaaldega, u sujuudaa layidhi. Marka fasajada almalaa'ika, malaa'igtii way sujuudday. Waxa waaye marka waxaa bilowday khalqi cusub oo waxa waaye tasbiix iyo, maxaan ku rahdaa, nasiij iyo tasbiix iyo yakhtalifu can almalaa'ika, oo malaa'igta ka duwan. Macnaha shaqo waxaa bilaabatay oo tasbiixdoodii ka duwan waxa waaye malaa'igta shaqadii ay haayeen. Marka waxaa la tasbiixdaasi oo Ilaahay u tasbiixsanayaan biibcaadi jaliya bacdu macaaniiha cimaarat al ardi, dhulka camiritaankiisu waaye. Marka tasbiixda waxaa la yidhaahdaa tasbiixun baliiqat alcilmi, tasbiixun wa tartiilun, alwacyu bacdu mufradaatihi. Marka lam takun musaadafa an takuuna awalu jawaalin, wareeggii ugu horreeyeyba, liawali nabiyin fi lawali tartiibu lqur'aani, Qur'aanka tartiibtiisa ayaad ka arkaysaa. Bini aadamka bilowgiisaba Ilaahay uu yidhi: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha." Nabiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu baray asmaa'da. Amarka ugu horreeyaba tansiilka oo la soo dejiyey waxa waaye nebiga waxa ugu horreeya, Nabi Maxamedna waxa ugu horreya lagu soo dejiyey maxay ahayd? Iqra ayay ahayd. Marka fa bayana albidaayatu wanihaaya sirun, macnaha waxaa ka dhexaysa bidaayadii Nabi Aadam abuuritaankiisa oo wacallama aadama alasmaa'a kullaha, iyo Nabi Maxamed waxa ugu horreeya lagu soo dejiyey gebagabadiina iqra ay tahay. Marka maanta alyawma naxnu nackisu almashhadu wa nuqallibu. Marka waxyaabaha hadda maanta aan ku sugannahay waxa waaye wuu dabagedisan yahay, wuuna gedisan yahay. Waxay wanusabbixu bixamdika dheh malaa'igta, waan ku tasbiixin kaannana waayahay nargabu waayahay an nacuuda almalaa'ika. Marka malaa'igta waxa waaye Ilaahay markii hore u sheegay, waxa waaye min mala'i alaclaa ayaa lagala hadlay, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu khaliifo uga dhigaayo waa uu yaqaanaa wixii uu khaliifo uu ku noqonayo oo cilmigaas ah. Marka ayagana waxay u arkaayeen tasbiixda iyo tahliisha iyo oo sujuudda iyo rukuuca waxa waaye inay meesha ugu sarraysa ay tahay.
Ilaahayna wuxuu rabaa intaas iyo in kale oo Khaliif in dhulkan looga noqdo. Waxa waaye adduunyadan Ilaahay abuuritaanka dadka u abuuray saddexdiis, saddexda mid ka mida waaye oo bini aadamka uu dheer yahay. Cibaadada markii oo, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay in la caabudo oo wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, iyo dhulka in la camiro. Waxa waaye huwa ansha'akum wastacmarakum fiiha, icmaaru lardi. Waxa waaye dhulkii oo la camiro iyo Ilaahay oo Khaliif laga noqdo, taas waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: yaa Aadamu anbi'hum, Nabi Aadamow, waxaan magacyahooda ay garan waayo malaa'igta u sheegaa layidhi. Fa tilka hiya muhimatuka, tan waa shaqadaada iyo muhimmadaada waayo. Walan tasjudu alxayaata laka khaadicatan ilaa idaa kunta fii mansilati anbi'hum. Macnaha adduunyadaani kuuma hoggaansamayso ilaa haddii aad tahay mansilada anbi'hum, u sheeg. Waxa waaye taas ayaa waxa waaye ayaa lagu gaaray. Marka waxaa isku xiran wa callama Aadama alasmaa'a kullahaa iyo waxa waaye iyo anbi'hum u sheeg iyo iqra bismi rabbika, way isku xiran tahay. Marka dhanniga an yakuuna awalu xadiidin bayana Allaahu wa bayna alqalbi albaaxithi xata alwajcu can alxaqiiqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi, nebiyada Ilaahay markuu u waxyoonaayo wuxuu dhahay: innii ana allaahu, innii aniga, ana allaahu, aniga Alla ayaan ahay, laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, facbuduunii, i caabuda, wa aqimi salaata, salaadan ooga, lidikrii, dikrigayga ku ooga. Marka waxaad arkaysaa marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisii waxa waaye kaana dannu an yakuuna awalu amrin limuxamedin an yasdica bilqowli amaama qowmihi innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Nabiyullaahi Ciisa marku waxarka ugu horreeyay uu bilaabayba oo markii uu la hadlay qaala innii Cabdullaahi buu yidhi, aniga addoon Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaab, Ilaahay kitaab ayuu isiiyey, wa jacalanii nebiyan, nebi ayuu iga dhigay buu yidhi. Marka way isku xidhan tahay nebi kastaba iqra'di iyo wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa iyo waxa waaye nabiyullaahi Ciisa, intaas oo dhan way isku xiran tahay. Marka wa innahu ladikrun laka, Qur'aankan iyo diintaani adiga waxay kuu tahay, Nabi Maxamed oo sharaf iyo waliqowmika, ummadaadaba. Marka ummadda marka sharafteedii waxay ka bilaabatay iqra', akhri waayo. Marka waxa waaye waxa allaala wixii marka wax akhri oo wax qor waa cilmigii waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Suuratulqalam wuxuu yihi: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun, xarafkaas nuun la yidhaahdo Ilaahay baa yaqaane, waalqalami, qalamka ayaan ku dhaartay buu Ilaahay, iyo wamaa yasturuuna, waxay qoraayaan. Marka qalamkana wuxuu qoraayo waana iqra' waaye. Waxa waaye Nabi Maxamedna waxaa la yidhi meeshaas ayaa looga bilaabay iqra'. Callama bilqalam uu yidhi Ilaahay, callama bilqalam, qalamka ayuu Ilaahay baray, qalamka sidii wax loogu qoro waayo. Waayahay, marka taas marka waxay kutusaysaa Qur'aanka rasuulka lagu soo dejiyey cilmi iyo aqoon inay tahay. Oo Ilaahay markuu Nabiyullaahi Maxamed uu la hadlaayo uu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Waxa waaye carabkaaga ha ku, maxaan ku rahdaa, ha dhaqdhaqaajinin carabkaaga si aad ugu degdegto waxyiga lagugu soo dinayo. Sanuqri'uka, annaga ayaa ku akhrisiin doona, falaa tansa, halmaami maysid. Nabiga ma dhimanin sala Allahu calayhi wasalam ilaa waqad qara'a alqur'aana qiraa'atan, wahaya isagoo akhrinaya iyo qiraa'a iyo tartiil, isagoo oo waxna qorin waxna akhri karin ayuu qur'aankaas halna uusan halmaamin. Oo Ilaahay yidhi: sanuqri'uka falaa tansa, ma halmaamaysaa layidhi. Umuna Caaisha markuu rasuulka xayaatadiisii ka warramaysay waxay dhihi jirtay: kaana yata'awalu qur'aana, rasuulka qur'aanka ayuu ta'wiilsanayay oo fasiranayay. Suluugiisa waxa waaye qur'aanka ayuu ahaa. Waayahay, maciishadiisa iyo noloshiisa iyo dhaqdhaqankiisa qur'aanka ayuu ahaa. Iqra' yaa Muxamed, meeshaasay ku wada xiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii Nabiyullaahi Muxamed xaramka Kacbada markii uu furtayna aayaddaas waatuu akhriyey: qul jaa'a alxaqu wa zahaqa albaatilu Ina albaatila kaana zahuuqa. Waqul jaaa alxaqu, xaqi ayaa yimid. Wa zahaqa albaatilu, baatilkiina wuu buray. Ina albaatila kaana zahuuqa. Kulligooda waxay ku xihan tahay iqra' yaa Muxamed, akhri waaye. Maxaa waaye? Waxa waaye kulligooda alqiraa'atu min xaalihi. Waxa waaye qof, maxaa waaye, haddii qofka la weydiiyo, qad Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayay Qur-aanka qaar ka mida, qad samica Allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahay wuu maqlay baa layidhi haweenaydii kula doodaysay. Qur-aanka marka aad ku tadabburayso way isku xiran yahay iqra' waxaasoo dhan iyo nuun waalqalami wamaa yasdiruun. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kaloo ku yidhi: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Alraxmaan, Ilaahayga naxariista badan, callama alqur'aana, qur-aanka isagaa baray, khalaqa alinsaana, bini aadamkana isagaa abuuray, callamahu albayaan, Ilaahay wuxuu baray bayaanka iyo caddayntii, wax walba in la caddeeyo. Waxaasoo dhan waxaa lagu caddaynayaa iqra' ay ku xiran tahay, xataa tacbud Allah, akhri si aad Ilaahay u caabudo, calaa basiiratin, macnaha hubtiino, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati. Macnaha waxa waaye ana calaa basiiratin ana waman ittabacanii, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiira. Ilaahay baan dadka ugu yeeraya calaa basiira, hubtiino. Waxaad hubtana waa cilmi. Taasna waa mid waay iqra'dii ay ku xiran tahay. Bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam waay. Rabbigaagii karaamad badnaa, iqra' si aad u gaarto maqaam meel, litakuunuu shuhadaa cala annaasi, ummadda oo dhan aad markhaati ugu noqoto, akhri baa layidhi. Maxaa waaye kulligooda, kullu nnaasi min almashriqi xata almaqrib, bayna dadka oo dhan si aad ugu markhaati noqoto, akhri ayaa layidhi. Marka dadaal faraha badan ayuu qur-aanka inuu dadaal qofka uu ku bixiyo, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, jihaad weyn inaad, maxaan ku rahda, aad kula jihaado waayo. Marka qur-aanka markaa fiirinayso wuxuu iskugu xiran yahay, intaas ayuu iskugu xiran yahay. Marka qof kasta marka waxaa la rabaa muhiimadda uu qur-aanka uu leeyahay inuu qofka ogaado, muhiim waayo, si aan qur-aanka ugu tadabburno, si qur-aanka aan ugu tadabburno, inaan macaanidiisii aan ogaano aad bay muhiim u tahay. Macaanidiis inaan ogaano aad bay muhiim u tahay. Marka qur-aanka seed ugu tadabburaysaa? Qur-aanka waxaad ugu tadabburaysaa in aad macaanidiisi garanayso, wuxuu ka hadlaayo aad garanayso. Marka waxyaabihii aan kaga soo hadalnay qur-aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga sheekeeyey, maxaa yeele qur-aanka wuxuu ka sheekaynayaa dadka mu'miniinta sifaadka ay leeyihiin. Mu'miniinta marka ay salaada ku jiraan way ku khushuucayaan. Mu'miniintaasi ayaad ka mid tahay. Fawaa'id fara badan ayaa ku jirta. Fawaa'idda waxaa ka mid ah qofka mar walbaba inuu waxawaaye khushuuciisa si u hagaago inuu indhihiisa iyo xumaanta uu ka laabo. Mar kasta oo qofka bini aadamka culays uu ku yimaadana, Ilaahay fudeed ayuu ugu bedelayaa. Inna maca alcusri yusraa. Culeys kasta fudeed ayaa ka dambeeya. Marka waxaa qofka markuu wuxuu helayaa markuu qur-aanka ku dhaqmo assacaada abadiya, sacaado abadi ah ayuu helayaa. Waxa waaye waxyaabahaasi oo dhan qofka waxa waaye wuxuu arkayaa waxyaabo wan wanaagsan oo qiimo leh. Marka waxaan fiirinaynaa qur'aankaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu talagalay inaan ku cibaadaysano. Ilaahay qur-aanka wuxuu ugu talagalay inaan ku dhaqanno. Ilaahay qur-aanka wuxuu ugu talagalay adduunyadeena aakhiradeenaba inaan ku maamulano. Maxaa yeele qofka markuu qur-aanka uu ogaado, maxaa yeele qur-aankan waxaa loogu talagalay koonkaani in lagu socodsiiyo. Maxaa yeele Nabiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuraayey, waxaan soo marnay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Aniga dhulkan waxaan u samaynayaa khaliif. Khaliifnimadii ayaa waxa waaye iyo socota ilaa yowma alqiyaama. Bini aadamka ayaa khaliif ka ah. Khaliifnimadiina waxay ku soconaysaa waxa waaye in jidkii Ilaahay uu rabay in lagu socdo. Faman ittabaca hudaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dhulka u degaa, ihbitu misran, macnaha dhulka aad u degdegaa layidhi, dhulka taga. Waxa waaye fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, hadduu xaggayga hanuun idinka yimaado, laba dadkii waxay u kala baxayaan labo. Faman ittabaca hudaaya, Kuwii hanuunkayga raaca oo diintayda ku dhaqma, falaa yadilu walaa yashqaa, qofkaasi mana lumaayo mana dhurdarsanaayo. Waayo qofkii waman acrada can dikrii, qofkii dikrigayga iyo qur'aankayga iyo diintayda iyo shareecadayda ka leexdana, fa inna lahu maciishatan danka, adduunyada nolol xun, nolol ciriiri ayuu ku noolaanayaa. Si kasta xoolo fara badan ha u haysto, si kastaba carruur fara badan ha u dhalo, laakiin waxa waaye waxaa la yidhi qofkaasi wuxuu yahay qofkaasi qof nolol ciriiri ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay jidkii Ilaahay ugu talagalay ayuu ka leexday. Adduunyadaani hadduu saa yahay, aakhirana isagoo indhala ayuu imaanayaa. Macnaa fa ina lahu maciishatan danka, adduunyadaani waxa waaye nolol cariiri ayuu ku noolaanayaa. Xoolo fara badan sacaado iyo liibaan laguma helo. Madaxtinimo iyo meelka jagooyin la helo sacaado iyo liibaan laguma helo. Sacaadada waxa waaye qofka inuu qalbiga ka dareemo waayo. Haddii qofka qalbigiisaba uusan deganayn, sacaado ma haysto. Marka nolol ciriiri ayay ku nool yihiin kuwaas. Marka aakhiro markii la degana waxa waaye ayagoo indhala ayaa la keenayaa. Adduunyadana maciishatan dankan ayay ku jiraan. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta yowma alqiyaamana waxaa lasoo kulminayaa ayagoo indhala. Markaasa wuxuu leey: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, maxaad ii soo kulmisay anigoo indhoola ah? Waxa waaye indhaan qabi jiray. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wa kadalika alyowma tunsaa. Marka sidaas adiga Ilaahay aayadihiisii ayaad iska indha tirtay, adigana sidaasaa lagu indha tiray baa laleeyahay. Marka Nabiyullaahi Aadam dardaarankaasaa lasoo siiyey. Dadna faman itabaca hudaayay raaceen, kuwana waman acrada can dikrii. Labada wadaa la kala maray. Cid kasta oo waxa waaye xumaan samaysa, xumaantaas si looga digo, waxa waaye say uga leexdaan, nabiya loo soo diraayay. Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam ayaa rasuulkii ugu horreeyey. Dadka markii waddada ka leexdeen, rasuulkii ugu horreeyey loo soo diray asuu noqday. Asagana 950 sano ayuu ku dhex qaylinayay oo diinta u sheegayay, oo marka ay warkiisa ay diideenna cadaabka Ilaahay lagu soo dejiyey oo cirka iyo dhulka biyo loogu soo furay oo meesha lagu qarqiyey. Kadiba haddana dib loo amaamuday. Markaas dib ayaa loo amaamuday, haddana way socdeen. Mar kastoo ay qalloocdaanba rasuul ayaa loo soo diraayay. Inta nebi loo waxyooday oo aan loo dirina tiraday ka badnaayeen, oo sida culimmadeena oo kale ah, oo nebiyaal badan oo Ilaahay u waxyooday laakiin lagu amrin inay risaalada u gudbiyaan. Marka rasuul kastaba markii amarkiisa ay diidaanna, waxa waaye waa la halaagay. Sidaas ayay ku soo socotay. Marka rasuul kastaba waxa uu dadka u gudbinayay an icbudullaaha wajtanibu taaquuta. Marka dhaqankooda iyo suluugoodii wixii ay ku kala beddelan yihiin keliya ayuu ka saxayay, laakiin waxay ka wada sinaayeen risaaladoodii: Ilaahay keligiisa ha la caabudo, wax kalaba wax kalena Ilaahay aan lagu dhex wadin ayay saas ku soo wadeen. Saas bay Qur'aankaani marka Ilaahay uu noo soo dejiyeyna, Ilaahay wuxuu ugu talagalay Qur'aankana kii ugu dambeeyey inuu yahay. Macnaha wax la soo dejiyo, kitaab la soo dejiyo kii ugu dambeeyey, rasuulkeenna loo soo dhibayna rasuulkii ugu dambeeyey waaye. Waa adduunyada dhanaaba lagu khatimayaaba, oo rasuulka soo saaritaankiisa iyo saacadda qiyaamaba ayagoo siman ayay maxaa rasuulkaba lasoo dirayba. Marka bucithtu ana wasaacatu ka haatayni, saas ayaan ani saacadda qiyaama markii ani la isoo saaray sidaasaan isku, macnaha waa isdaba socnaa waay. Marka adduunyadii marka wixii oo ilaa yowm alqiyaama loogu talagalay Qur'aankan waay. Seen Qur'aanka ula noolaana? Marka waxaan rabaa Qur'aankana nolosheen oo dhan inuu waxa waaye Qur'aan socdo inaan noqono. Maxaa yeelay Qur'aanka waxyaalo uu ku faraya, sameey ayuu ku leeyahay. Markaad samayso adaa sharaf adduunyai sharaf aakhiro ku gaaraya. Waxna waxaa lagu leeyahay ha samaynin, adiga ayaa waxa waaye haddaad samayso dhib kuugu jira adduunyo iyo dhib aakhiraba ku gaaraysaa. Marka waa maslaxadaadii, wixii lagu farana waa maslaxadaadii, wixii lagaa reebana waa maslaxadaadii. Marka sidaas darteeda Qur'aanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay waxa waaye in noloshaan lagu maamulo, noloshaani in lagu maamulo. Maxaa yeele koonkan Ilaahay asagaa abuurtay, asagaana soo raaciyey, kitaab iyo rasuul asagaa usoo diray. Waxa waaye qofkii wax Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rabin inuu koonkan rabo inuu ku sameeyo, koonkan ha samaysto hadduu wax samaysan karo. Marka Qur'aanka marka waxaa loogu talagalay.
In nolosha oo dhan lagu wado. Maxaa yeelay nolosha qofka waxaa la rabaa cibaadadiisa inuu Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada uu ka qaato, akhlaaqda kitaabka Qur-aanka iyo sunnada inuu ka qaato, shareecada inuu ka qaato. Marka wax walbaba dhinac kastaba qofka waxyaabaha laga rabo iyo mucaamalaadka, intaas afartaasi waxa waaye ayuu Qur-aankaas ayaa loogu talagalay in lagu hago, oo Ilaahayna ugu talagalay in afartaasi, cibaadada iyo akhlaaqda iyo shareecada iyo mucaamalaadka, waxaas oo dhan inuu Qur-aanka laga qaato ayaa loogu talagalay. Laakiin haddii Ilaahay cibaadadiisaan aniga xoogga saaraya oo aad tidhaahdo, maxaa yeelay cibaadadu qofka markuu inuu Ilaahay caabudo rabo, cibaadadu ma ahan keliya salaad la dukado iyo soon la soomo iyo arkaanul Islaam iyo ummahaatul cibaada keliya. Cibaadadu maaha. Cibaadadu waa shaamil, nolosha oo dhan ayaa Ilaahay ugu talagalay inay cibaado noqoto. Maxaa yeelay inta aad salaad ku jirto iyo intaad wardinayso waa kooban tahay. Nolosha inteedii kale oo dhan inay cibaado noqoto waayo, inaad Ilaahay wuxuu Ilaahay rabo aad Ilaahay ku caabuddo, waxaan Ilaahay rabina inaad ka leexatid waayo. Marka sidaas darteeda in fara badan ba waxaad arkaysaa dadka intoodii badan inay cibaadadiiba waxa waaye, maxaa yeelay diintii ayaa waxa waaye laba garab oo maxaanku rahdaa ay ku duulaysaa. Diinta ma jirayso ilaa waxay ku jiraysaa laba garab ay ku duusho. Garab ka mid ah hadduu hoos u yaallo oo ama dhaawacan yahay, garab keligiisa kuma duuli karto. Marka diinta garabka, labada garab waxa waaye alcibaadatu waalmucaamalaat ayaa lagu soo koobaa cibaadadu. Hadda waxaad arkaysaa dadkeeni waxay aad ugu fiican yihiin, dadaal fara badan lagu sameeyey xagga cibaadada. Waxaad arkaysaa salaadaha masaajidaha meelaha qaar oo haddii la aqimo oo aadan boosba ka helaynin, si kasta masaajidka hadduu u weeyahay. Waxaad arkaysaa sakadii in la bixinaayo oo xajka iyo xaj iyo cumro aan laga baaqanayn. Maca daalika noloshoodii ma hagaagsana. Waxaa ka maqan garabkii kale oo diinta ay ku duulaysay, almucaamalaat la yidhaahdo. Maxaa yeelay cibaadadu waxaa loogu talagalay tababar, qofka inuu tababar ku qaato. Markuu tababarka qaatana mucaamaladiis iyo habdhaqankiisii ummadda la dhaqmaayo, ummaddaas ula dhaqmaayo, ha ahaato ummad muslimiin ah mise ummad aan muslimiin ahayn ha ahaato, iyo makhluuqaadka uu la macaamilayo dhammaantoodaba, waxa waaye macaamilo wanaagsan inuu kula dhaqmo ayaa loogu tababaraay. Cibaadadu marka aad Ilaahay ku caabudayso, dhinacna waa tababar, dhinacna waxa waaye adiga xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeyo waaye. Marka haddii adiga cibaadadiiba oo aad maxaan ku idhahdaa weliba ay kooban tahay oo aan soo koobnay, haddii aan ku soo koobnay, waxa waaye mucaamalaadkiina ay naga maqan yihiin. Maxaa yeele waxaa meesha waxaa muuqanaysa inuu garab kaa maqan yahay, garab inuu kaa maqan yahay, garabkii oo diinta ay ku duulaysay. Waxaa kaloo ka mid ah shareecada Ilaahay soo dejiyey, waxa waaye waxaa loo soo dejiyey in lagu ilaaliyo oo lagu waardiyeeyo shan arrimood oo diinta ay ka mid tahay, oo caqliga uu ka mid yahay, oo nasliga iyo abtirka uu ka mid yahay, iyo maalka uu ka mid yahay. Intaas oo dhan shantaasi ummahaatul khamsa la yidhahdaa, waxa waaye ama kuliyaat alkhamsa la yidhahdaa ama daruuriyaat alkhamsa. Marka shareecada Ilaahay markuu soo dejiyey ummadda, markii shareecada loo jidaynaayo, shantaas arrimood inay waardiyeyso. Shanta arrimood waxa waaye caqliga wixii lagu waardiyeyn lahaa ayaa la sameeyey. Wixii caqligaasi dhaawacaya, mukhaadaraad iyo wixii la midana, meel ayaa la saaray. Shareecada waxay saartay qofkii caqligiisa meel uga dhaco in tallaabo laga qaado, oo waxa waaye mukhaadaraadka, oo waxa waaye maandooriyaadka, maandooriyahaasina xuduuda loo sameeyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa nasliga in lagu ilaaliyo. Waxyaabaha laga ilaalinayo nasliga kharibaayana zinada iyo wixii la mida waayo. Zinada iyo wixii la midana xuduudda loo sameeyey si nasliga iyo abtirka loo ilaaliyo. Taasna waa mid. Waxa waaye caqligii iyo nasligii waan ogaanay. Waxaa kaloo jira xoolihii in la ilaaliyo oo ummadda ay ku taagan tahay in la ilaaliyo tuugnimada iyo xoolahaasi dhaca iyo xaaraamta lagu kasbaayona xuduuda loo sameeyey oo lagu ilaalinayo. Diintana Ilaahay subxaana wa tacaala shareecada wuxuu u soo dejiyey diinta in lagu ilaaliyo. Shareecada waa inay diinta ilaalinteeda ayaa loo soo dejiyey.
Diintana wixii lagu ilaalinayana waxa aan ku dhex jirnayb waaye. Waxa waaye, sideen Qur'aanka ula noolaanaa? Markaan Qur'aanka ula noolaano, diintii ayaan ilaalinaynaa waay. Sharcigii aan Ilaahay ilaaliyey ayaan ku ilaalinaynaa. Marka sidaas darteeda waxa waaye, casharadaas aan soo qaadanay kulligooda waxay ka turjumayeen kayfa naciishu maca alqur'aan, Qur'aanka sideen ula noolaanaa. Markaan Qur'aanka la noolaano ayaan waxaan noqonaynaa dad adduunyadana khayr wanaagsan, nolol wanaagsan ku noolaada, aakhirana nolol wanaagsan ku noolaada ayaan noqonaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aan ka tuugaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii khayrka dhegaystay, kiisa sii wanaagsanna sii raacay inuu Allah naga dhigo, inuu Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Marka qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.